Uqaasha waxgaradka iyo xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka Gabiley iyo dadweyne aada u tiro badan ee degmada Allay Baday, maamulka degmada Allay Baday ayaa si ballaadhan isku soo baxay degmadaasi Allay Baday, iyadoo guud ahaana halkaasi ay muujiyeen maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay la qabeen guud ahaanba shacbiga kala duwan. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, maayarka degmada Allay Baday iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa halkaasi hadallo kooban oo ay ka jeediyeen waxaa ka mid ahaa.
Sababta aan faraxsana waxaa weeye dee bil qiimayna u fadhido 18-ka May oo intaasoo qof oo ree Allaybada oo carruur leh oo dumar leh oo odayaal leh oo yacni dad sharaf leh oon u kala harin oo ree Allaybada oo dhan aad iyo aad ayaan runtii ugu farxay, ayaan ugu farxay. Aniga waa sanadkii ugu horraysay ee aan ka qayb galo xafladda 18-ka May ee Allaybada ka dhacaysa. Dad baa waxay yidhahdaan Somaliland way goosatay. Maynaa goosan ee xorriyaddii awalba inaga luntay ee aynu koonfur calankii aynu geynay iyo magare xorriyaddeenni aan geynay unbay dib ula soo noqonnay, maynaa goosan.
Tani waa xafladdii May, tu xisbi ma aha, xaflad qaran weeyaan. Sidaa inay u ogaataan weeyaan dad iyo rag iyo dumarba. Intaas waa salaanta ummadda iyo dadka meesha isugu yimid. Waxa weeyaan gobonnimadii hallowday 60kii maalintii la soo celiye wey maanta. Kuwii ay ka hallowday Allah u naxariisto, way ka hallowday, Allah u naxariisto.
Somaliland marka loo eego 18-ka May, waxaa la yidhi gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Haddii aan dalka anay u madhan oo aan geesiyaal u shahiidin, maynaan heleen halkana kumaynaan urureen.
Lahayn caawa nabadaad ku soo noqon doontaa markaan gudaha usii gelaya dalka xataa kasoo tallaabay. Alxamdulilah, falaawarkaas maanta i hor taagan intooda badan mee gebi ahaantooda 1% ayaa maanta ka nool baan u malaynayaa qof garan kara maalintaas iyo wacyigii lagu jiray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha golaha deegaanka, waxaanu idinka sidnaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Gebagabadii dadweynaha reer Allay Baday oo iskugu soo baxay fagaaraha weyn ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigeen ciyaar dhaqmeedyo iyo hidiyo dhaqanka kala duwan ee ugu tala galeen munaasibadda 18-ka Mey ee 25 guurada qarankani. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.